Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Wacalaykum salaam Quraysh inaad Good morning inaad.
Cambar. Waan fiicane. Cambarka dhaha, bahalka shaadh u geliyo cambarka, ma fahanti?
Haa, maxaa la yidhahaa magacii?
Cambarka dhaha walaal, shaadh u geliyo kow dhaha.
Haa, cambarka.
Haa, kaaga daranka islaantani habli yaraa ee soo kacayay bay, maxaa la yidhaahdaa, ay dhaqan xumo u horkacaysaa kulahaydaa. Sow xalaal iskuma nihin, waan diri jiray. Waa habarka alxada baasha xunee afka ilkaha kala haysa, ma fahante? Waxaa soo miidhan baan niyow aanu inan u dhali weyne, noocaasaa kaa tababari baanu isleenahay. War waxa dhagaxa lagu dilo sakhada xunee wasakhadu loo waayey, intay weliba kamarada furatay oo afka soo kala qabatay kule, maxaa la idhaahdayey, 10 sananba waxayga dirayay, cambarkayga dirayay, ish khas.
10 damac bay iyay big wacda haa ku socotay haa.
Haa wallahi, waa wax dhimatay walaalo. Ka joog Qoreeshay. Wallahi qaali ciil baa iga qabtay. Sababtay hablo yaryar waxaa jira iminka soo kacayo teenage, soo ma ogid mutasiime? Hablo yaryar teenage baa jira oo hadda soo kacaya oo maxaa la yidhaahdaayey, dee waxaan magaraysa aad u tahay tusaale qof dadkii waaweynaayaan anigu ka mid ahay tusaale u yihiin qof habla yaryar iminka soo kacaya. Marka hadday islaan weyn intay meel soo fadhiisato tidhaahdo cambarkaygii baan sawiray oo ninku xalaal buu igu qabo waan u sawiray, maxaa waxeeda ku hoos celiyey? Maynay xishoonaynin waxani?
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, la soo dhawo.
Hey, Dhowrta islaanta ka hadlaysaan Telegramkii taallaa, ma garanaysaa?
Wacalaykum salaam.
Waar naga tag Telegram waa.
Ya.
Maxaa yaal?
Islaantaan aad ka hadlaysaan Telegramkii taallaa iyadoo dabada kala haysa.
Adiga maxaa Telegramka ku geeyey, Suldaan?
Dee waa soo eega dee soomaan, dee wax xun baa eegaya.
Maad iyada soo raadisay markaa?
Maya, dee wax badan baa soo arkay dee, ma garanaysaa? Walaasha inay ku jidha xataa laga yaabo dabcan.
Kan waa kii khaniiska ahaa ee xaaskiisu beriga dhaweyd soo rida kii weeye soo faano kii hadda maalintii dhaweyd aynu ka hadlayno wey. Kii wey.
Waa xawaalana joogo hore islaam maxkamadda.
Waa heedha wii cawriye, maxay tuuray?
Miyaa lagu tuuray Quraysh?
Maya, markaan iga soo baxday war naga tag Telegram waaye baan dhulka ku dhacay. Wii cawriye.
Maye, waa mid aan hadda ka hor ka hadalnay, kii gabadha soo qarxinaya wey.
Waa kee ka gabadha soo qarxiyey?
Kan suldaanka kii halkan saarnaa, kii gabadha soo qarxiyay wey.
Ma tan imika hadlaysa meesha saaran?
Maye, mid hore Gabadh maalin dhaweyd aanu ka hadlaynay ninkii soo qarxiyay wey. Gabadh meher waa la isku meheriyey, gabadh xaaskiisa isaga laftigiisa ahay.
Ma kanaa imika degaa gabadh loo meheriyey?
Kii haa, kii hadda halkan ka degayey waa mid cilaaja gabadha eriday.
Oo haddii loo meheriyey meherka soo tadiinta banayso.
Dee maya, way banaysay, gabadhii buu soo qarxiyey, gabadhiibaa balwad kumay ogeyn in adeer. Kadib gabadhiiba yaa tiri markay ku ogaatay balwadii iyo wixii intan guurkiiba dhicin ee arooskii aanay laakiin meherkii dhacay bay iyay eriday intay balwad ku ogaatay.
Haa, gabadhii baa ariday. Okay, haddaan ku fahmay.
Haa, iminka markaa gabadhba ma arki karaba, gabadh walba waa ku soconaya.
Marka dambe horta walaa tani wallahi way istaahishaa in lagu socdo. May maqli maxkamadda?
Haa.
Gabadhan halkan saaran anigu saaka waan daawanayay gabadhe. Saaka 5tii subaxnimaan daawanayay.
Matanaa daawanaysa saaka?
Maan saaka shaqan ka soo baxo, maxaa la yidhahdaa, anigu markaan shaqada ka soo baxan tareenka saaran waan eeg eegaa meesha.
Haye.
5tii subaxnimo nin baa usoo koroo lahaa, nin bay u sheekeynaysa, imika wixii ku qornaa ma xasuustee.
Haa, waa hoolki yar, hoolki wey, waa ninkan hadda u sheergareeyey, way inoo imanaya haa.
Haa, deetana nin baa usoo koroo, markaasuu ninkii u sheekeynayay sheekada ka dabageynaysay buu ku yidhi, war fideoga ma kuu soo diray moogtaa? Markaasay waxay tidhi, war deg bay tiri, wasaqyo anaaba hayo diraya fideogay tiri, ma garata?
Haa, aniga xataa waa tan iminka iisoo saaka waxay iisoo qorto, waan kuu soo dirayaa ee lambarkaaga
Oo waad haysaaba oo waad aragtay nabarkii wixiiba.
Lambarkaaga iisoo dir bay tiraan kuu soo diray, waaba naag fiidiyoyadeedii iyadu diraysa, subxaanaka yaa cadi.
War Hadaawan hadaawan indhahaad beelaysaa, hadaawan noocan wejigeedu saatuu yahay, haddaad cambarkeeda aragto wallahi waad indhabeelaysaa in adeer kowdhe. Wejigaasunbuu bahalkeeduna weegi, ma fahanti?
Inadeere, waxaan laakiin isweydiinayaa Qurayshay, nin iyo naag isqaba oo xalaal isku ah maxay dadkan sheekaystay waxba ma dhihi karnaa, waxba eryanaye, laakiin nin iyo naag isqaba maxay wax isku dirdirayaan markaa? Miyaana waa lahay?
Anigu walaa waan kuu sheegay markii hore intaan imika inankii soo korin waan kuu sheegay, ma garatay? Ee dumarkan imika jooga heedhe, weliba dumarkan iyada cimrigeeda ah, tan halkan saaran cimrigeeda dumarka ah, waxyaabo fara badan oonay hablaha yaryare eeg, da-du way kala duwantahay, ma garatay? Da-du waxay u dhaxaysa horta ilmo 15 ka jira waa ka yar, waa beebiyo, gurigii hooyadii buu joogaa. 15 ilaa 25 inta udhaxaysa waxay gabadhani samaysay ma sameeyaan.
Inta fiidyow ordaya meeshan ee yaalla ee lasoo qarxiyana cimrigeeda kuwa taagan baa sameeya.
Waay.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan wuxuu noo siiyey inaan awlaad ku dhallo, xalaalle ku guursano.
Waay.
Ilaahay noomuu siinin ka xalaasha kugu qabiyo ka xaaraanta kugu weydiiyo midna inaad siiso.
Waay.
Waxa aad haysato reerkii ku dhalay waxay kugu soo barbaariyeen inaad ilaashato. Maalintii calafkaagu soo baxay, Ilaahay calafkaaga ku siiya, aad guursatana, aad dee qofkaa mas-uul uga dhigto, magarasa, isaguna uu kula ilaaliyo. Ilay qofkii idinkoo haddaad doonto qaqaawan baa isbarbar jiifaysaan, ma ogtahay?
Waay.
Mas-uul qofka kaa noqday ku guursadaa waa inuu wixii kuu ilaaliyo oo aanu ku duubin. Oo imika rag xitaa waxaa jira dumarka ay qabaan xaaska xalaasha wax duuba baa jira.
Waa.
Waa inaanu ninkii ku duubin, ay sabab tahay ninna qowl baa xidhan, naagna meher baa xidhan. Maalinta lagu mehersado meherkii baa ku xidhaya. Maalinta maxaa la yidhahdaa, ninkaasina uu qowlkii qaaday, yidhahda gabadhan Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uulkeedii Ilaahay baa isaaray, waalidkeedii baa igu aaminay, uu tuurta saarto, yadna mas-uuliyaddeedii saa ku qaaday. Marka waa inuu isna ku ilaashado, adna aad waxaaga ilaashato. Intaa marka laga soo gudbo, gabadhii hadday ninkii kala tagaan amaba ay gabadhii ina noqoto, magarasa, single tahayna, waa inay waxeedii iyadu ilaashato, ama carmal ahow ama single ahow, haddana waa inaad ilaashigii adigu wixii kugu soo noqonaya markaad magarasa aad single tahay. Marka mar walba xoolahaagu way ka qaalisan yihiin dheemanka iyo dahabka. Waxaa yara Ilaahay halkaa ku siiyey waa warshad. Cambarka Ilaahay ku siiyey waa warshad. Ilaahay kuumuu siinin inaad meelahaa soo bandhigto. Ilaahay kuumuu sin, yacni xaggaad ku aragtay gabadh tiri saaka waxay tiri kelmadda iga yaabaysay, iga xanaajisay saaka waxay ahayd: "Ninkayga i qaba ee xalaashaygu qaba miyaanay caadi ahayn?" bay tiri. Nin bay u warramaysaa, gabadh hagaagsan bay iska dhigaysaa. "Miyaanay caadi ahayn inaan telefoonka uga sameeyo waxaas?" Ninkii bay su-aashay. Ninkii intuu yaabay, raggii baa yaabay.
Laga raaxeeyo dee waa caadi oo laga raaxaysan bay lahayd iyo tiri haa.
Raggii baa in adeer yaabay. Raggii, ma garanaysaa, loogu talagalay inay wax walba ku hadlaan ee la odhan jiray ee Soomaalideenu dhaqan bay leedahay, tiraahdaa iminka nin iyo naaga hadday isfaraxumeeyaan waxay odhanaysaa Soomaalidu, "Alla isagu waa nine," ma garanaysaa, yacni wax walba uu samayn karaa weeyaan. Raggii la odhan jiray waxaasi waa nin ayaa yaabay. Ninkii intuu xishooday buu wuxuu yidhi, wallahi sidii inan yaroo 15 jir intuu xishooday ayuu yidhi, "May walaal, may," buu yidhi, "ninka ku qaba uma diri kartid," buu yidhi. Wuu xishooday. Markaa walaal, gabadhan xayala-aan kowdhe, akhlaaq xumo laba dhe, fool xumo saddex dhe, cimrigeedoy ceeb ku sabootiday afar dhe, habliyo ceeb u horkacday shan dhe, 10 waxbaa shan aan garanay, shan aanan garanayn oo u qarsoon, 10 baa isugu darsamay. Waa bilaa dhaqan. Soomaalina xitaa qabiilkeeda ma matasho gabadhan hadday qabiil gaara tahay, ma garatay? Waa gabadh gebigeedaba dhagaxa lagu dilo aan anigu leeyahay aniga keliya waa in dhagax lagu dilo.
Muddaday sawiraysa waa muddo aad u badan, waa 10 sano dama.
Dee markaa miyay miir qabtaa gabadha 10 sano waxeeda diraysa, walaal?
10 sanuun bay diraysa oo xidhiidh hadde haa, khalkhal baa ku dhacay xagga cilaad xagga farsamada isagoo inay
Ha naloo keeno, waanu baaraynaa gabadhan ma caafimaad qabtee.
Haa, 10 bay damay diraysa, waa 10 sannadood. Wax allo wixii xataa fiidiyodeedii qaar ma xasuusato, waayo 10 sannadood wax dee xidhiidh. Fiidiyoyada qaar xataa ma xasuusato, waayo 10 sannadood dee shalay waxaad cuntay baanad garanay, iska badaa dee 10 sano ka hor waxaad dirtee.
Ilhaaney, waxaadna soo weydiisay isagu muxuu u qarxiyey, is he okay? Walaal, gacantaada waxaad ku haysan weyda cidina kuu hayn mayso. Iminka qof baa wax kusoo wacay, wax ku dhahaya sidan iyo sidan iyo sidan, naaga wax kusoo waxaana liigu sameeyey, odaygii baa luuqan ka laabay. Walaal, afkeennu waa isku ammaanayahay, wallahi inaanan kuu haynayn maad haysatid. Qofka iigu nagasta beersoon baan u sheegaya, ka ugu soo horreeya ii yimaadaan u sheegaya, nayaa waxaad adigu aamini afkaaga ku aamini weyda, aniga ha igu aamini. Ma fahantay? Uma haynayo ninkay u dirtay walaalo. Iyadu waa inay waxeeda gacanteeda iyo lugteeda iyo afkeeda ku aaminto. Markaas baa maxaa la idhaahdayey, Ilhaanay carwar ii soo sheeg. Markiiba qofka igu xigaan u sheegay nahaalka halkaa ku jirtaan u sheegaya koryaa macawada tii Ilhaan baa luuqaa ka laabtay. Nayaa waxaaga hayso oo wixiina haysta oo alaabtiina haysta oo naftiina ilaashada. Nin iyo naagtoona idiin aamini maayana, idinku isku aamino, isku haya wixiina, ma xishootaane.
Qoreyshay inaad
Kicina dhiiga.
Qoreyshay Soomaalida ayaa ku yidhi horta, yaa inoogu sheegay markaa meelaha halkaasaa la sawiray, sawirka halkaa ayaa inoogu tilmaamay talo?
Waa horta kii u horreeyay baastarka ay ama baastaradii sawirtay kuweebay ahaayeen?
Qofkii yaa Soomaalida meel qaldan bay dee u direen.
Mati
Weeyaan soo adiga kuu sheegay maxkamadda gabdhuhu markay soo baxaan, dumarku soo dhoofaan Inuu naag
Waan salaamay.
Wala soo dhawo.
diidaysaa.
Maxkamadda oo gabadhan dhakhtarka waaliday ku jirtay muddo 2 sanaba.
Wallaahi dhee.
Wallaahi dhakhtarka Faransiiska ku yaala iyo ku jiray Sharshid Gool.
8dii sane, 10 sane jiraysay, sideedii horena.
2 sane gabadhani waxaa
2 sano hadday waaleed, markaa sideedda kale.
Sideedii labada sane ka horeeyeyna maxay qabtay?
Mooya, waxay qabtay laakiinse irbado ayaa berariyey gabadhan, irbadaa lala dhacaa.
Maag bay joogtaa gabadhan. Faransiis Ma joogto.
Denmark bay joogtaa isku filanay.
Denmark bay joogtaa.
Denmark, Faransiiska sharcigii uu diiday de waxbay samaysay.
Aan hadla isiya.
Kadibna dhakhtarka waalida lagu xareeyay gabadha.
Hadal walaalo, hadal.
Qisadeedu aad bay u dheertay gabadhan.
Muud gala, muudi gala, muudi gala. Ina maxkamadda waa idin salaam dhamaantiin. Ina maxkamadda waxaa ku haystaa naagtan hadday caafimaad qabtay waxaad dirsatay Sheekh Umalaaba lahaa waxbaa la istusi karaa. Ina maxkamadda xaas iyo xaaskaaga waad waxbaa istusi kartaa asigaa leh. Maxaa ku jaban haddii wax la istusi?
Maya dee iminka ninkeedii bay is haystaan, ninkeedii bay is haystaan iminka ninkeedii.
Maya, hadda taa public in la keeno waxbaan isku dirayno 10 sano la yidhaayo waxbaa qalada, laakiin naagtaada waxaa daaqada waxbaa isku tusi kartaan, taa way banaan taha. Waxaa hadda su-aalaa la weydiiyaa dhegeysanaya Sheekh Umar, xaaskii u qaawan ma daawan karaa daaqad, ma ka daawan karaa? Su-aasha jawaabteeda waxuu dhahay xaaskaaga adoo joogo sooma daawan karta? Ha, isku mid waa u dhahay.
In la isdaawado ka hadli mayna salla calee.
Ta fiidiyoosha la isku diray ka mid taha, fiidiyo ma la isku diri karaa la weydiiyey.
Marka ma banaankaad keenaysaa marka hadday mise fiidiyoga duubanaysa markaa?
Kii Ma taraaq fiidiyo, fiiri, fiidiyo haddaa rabta xaaskaaga adiga waa isweydaarsan kartaa, laakiin in public wixii lala yimaadaa qalada sideedaba, taasaa qalada, taasaa problem ka taagan yahay, ma fahmaysaa?
Midda kale 10 sannadood oo xidhiidha ee shaashadda inoo garaaca, 10 sannadood oo xidhiidha baalka haddii la sawiro soo cillad xagga farsamadii khalkhal baa ku dhici kara, mawjadaha ku furmi kara.
Wayna tan kale Maya, waa wuuba daqoobayaaba horta, wuxuu kalama hadaa leedaa maqlaya midkeeda wejigeeda uu egyaa, wuxuu kalama qurux badna, dharkaas hoostiisuu ku fiican yahay, kalama qurux badna, laakiin maalin maalin ka dambeysa wuu isii bedelayaa oo waxaa mataqaanaa da'daa qabanayso. Aniga hadda maanta 10 sano kahor sidaa ahay uma ekin, fahmaysaa? Wuuba daqoobayaaba wixii ninkan inuu shakiyo problemkeeda waxbaa keeni kara moogta. Marka 10 sano intaa waqti ku lumi lahayd ba ay wax diri lahayd, taa waxaa loo qaatay inay kala danaystaan. Haddii maanta aad laba qof oo duruuf jirta inuu isku imaan karin, nin ha kala ha guursato, asna ha kala ha guursado, hala kala yaaco, taasaa ku wanaagsaneyd. Diritaanka faraha badan leh waxba lagama faa'iido, indhahu dadka ka rida xitaa.
Waan weydiiyey, waxaan idhi ninka maxaad isku qabatee? Waxay tiri 10 sannadood oo xidhiidhan fiideo u diray, maadaama sharciga laygala noqday oonan u tegi karin ninkaygii, 10 sannadood baan u dirayay bay tiri. Markaa bahalkii dee waa bartay noocu u eegi. Beri dhaweyd ba waxay tiri fin yar baa iga soo baxay meel hoosta ah. Markaa finkiibaa aduu madow iyo dhibaatooyin ku keenay. Isagu wuxuu yidhi xaggee tagtay? Meel kalaa tagtay. Bahalka waa isbedelay. Markaa halkaasay dagaalku halkaasuu ka bilaabmay.
Mas-uuliyadda iyada iskale, mas-uuliyadda qaladka iyada sigulaal, mas-uuliyadda iyada iskale.
Ya.
Fiiri, baahal 10 sano la sawirayo, inta meeqa picture waada 10 sano? Bal sanadkii meeqaa la diraa? Kaba soo qaad sanadkii 50 la diraa, waa meeqo? Almost 100,000 oo videos inay taa laga yaabo. Waxaa waa qalad inay kala yaacaan, laakiin midaa anay ka shaki qabaa, brad, mentality ahaan inayna wanaagsanayn oo mental illness ta sidaasaan shaki badan ka qabaa, sababtoo qof caafimaad qabto intay meel soo fadhiisatay mana dhihi lahayn intaasoo video baan diraa 10 sana wax diri lahaa kulle umalay maa taas inay aniga ahaan caafimaadkeeda qabto.
Waay.
Maxkamadda fiidiyoga kale soo duubtay maad aragtay? Ubad baa Soomaaliya gabadhan u jooga. Markay sharci weyda ubadkayga way soo qaadan kari weyda. Markay ka leedahay walaalkeed maaragtay intaasoo sannadood baan jirkayga niiga ganacsanaysaa inigu u noolaatiin oon darbiyada nii jiibsanayay, adigana ilmahaygibaa saa u gashay markay leedahay ee ooyeysa maad arkin?
Gabadhani in adeeray gartayba iminka xaalad hore xaalad dambe ku dhacda, laakiin 10 sannadood dee 10-ka sannadood miyay wada waaleed markaa?
Inkaar baa ku dhacday, balaayo siilku sawirta kas.
Markaa ma waxa weeye tiina qaldan.